Halkani waa garoonka diyaaradaha Garowe. Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan doorashada Puntland 2024, Dr. Yuusuf Maxamed Aadan Roore. Waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, nabadoonnada iyo saraakiisha ciidamada. Waxaana kelmado halkaasi laga jeediyey ay u badnaayeen soo dhoweyn iyo saadaalin guusha doorashada 2024 ee uu raadinayo.
Waa soo dhoweynaynaa xildhibaanka ka soo qayb galay xildhibaanada Puntland u ah inuu u noqdo hormuudka dilakiisley dalka hoggaamintiisa. Waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowo baanu leenahay xildhibaan. Waxaa lagaa doonayaa inaad dalka iyo diinta iyo dadka si fiican ugu shaqaysid. Waana ku soo dhoweynaynaa, aadna u mahadsan tahay. Dhammaanna waa ka salaamaya ka soo qaybgalayaasha, dhammaantood waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib Yuusuf, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Welcome home. Safar dheer baa ka timi, waa garanayaa meeshaa ka timi. Waxaan u malaynayaa fodheyda war isku dambeey inaa safar soo ahayd. Ilaahay baa dalkaa ku keenay. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno. Aniga ruuxaygu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii kaa soo horreeyey oo doorashadii ugu dambaysay ku soo biiray golayaasha dawladda. Intii ka horraysana qurba joog baan wada ahayn, weliba deris oo saaxiib ah. Adiguna haddaa musharax tahay, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, welcome home. Waxaad u sharaxan tahay musharax baarlamaanka dowladda Puntland doorashadaas wakhtiga soo socda. Waxaan kuugu ducaynayna Ilaahay kuu fududeeyo kuguna guuleeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaaddo. Waxaan ognahay howlkarnimadaada iyo odaynimadaada iyo leadershipkaaga iyo bulshadii aad ka mid ahayd, si aad nin oday oo firfircoon u ahayd. Tanna waxaan rajaynaynaa inaad firfircoonidaas la timaaddo. Waana ku faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno. Wakhti kulul weeye, aadna safar dheer baa soo gashay. Dadkaana waxaan ogahay mudday qorrax taagnaayeen. Waa ku mahadsan yihiin inay muddo dheer ku sugayeen, qorraxda taagnaayeen. Adiguna safar dheer soo gashay. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh oo ku mahadsan. Dalkaagii oo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo wakhti roobaad ku jira baa timi. Soo waxaan ku leenahay soo dhowow.
Ku dhoweyd haddana ku soo dhowow, waan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo timaaddo maanta waddankoo nabad ah, barwaaqo ah. Waad u jeeddaa maanta nabadgelyada ka jidha waddanka. Airportka waan ku dabaashaadaynaa, iridiisa waan ku dabaashaadaynaa. Adiguna waxaan jecel lahay haddaad ku guulaysato, Ilaahay baa bixiya xilka, ay qadar kuu noqoto inaad ku guulaysato, inaad wax badan horumar intaa ka sii badan aad wax ka qaban doonto. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu xilkaas hadduu khayr yahay kugu guuleeyo. Annaguna waxaan leenahay hambalyo, ku soo dhowow hooyadii Soomaaliya. Insha Allah inaad Ilaahay idankiis wax ka kicin doonto. Haddana way kacsan tahay, barwaaqaday ku jidho, barwaaqa ka sii badan inaad haddii Rabbi idmaayo. Ballanqaadkaagana waa maqlaynay. Insha Allah waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow. Annaguna gacan furan baan kuu soo dhowaynaynaa, waana kuugu ducaynaynaa hadduu khayr kuu yahay inuu xilka Ilaahay kugu guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Musharax Yuusuf ayaa ka soo kici timay dalka Maraykanka, isagoo lagu soo dhoweeyey buraanbur lagu ammaanayo. Bishaare Maxamed Cabdulaahi oo ah gabar yar oo ka mid ahay dadkii soo dhoweeyey ayaa sidan u ammaantay.
Anigoo magacaygu yahay Bishaare Maxamed Cabdulaahi oo Yuusuf xildhibaanka bisinka lagu hayaa, oo Yuusuf xildhibaanka bisinka lagu hayaa. Maraykan markaad ka soo duushay dahabkiyow, Maraykan markaad ka soo duushay dahabkiyow, xalfad inanku diyaarshan dadaal u galay, xalfad inanku diyaarshan dadaal u galay, oo soo dhowayntaadii baansa ka taaganahay. Dalkii hooyiyo dadkaagii ku soo dhowow. Oo Yuusuf Beeldaaje boqol baad ka fiican tahay, asaga kuma hawoodan hanka lahayd. Adaa xildhibaannimiyo mayar bow sharaxan, adaa xildhibaannimiyo mayar bow sharaxan. Owowawaad dadaasha dantaada gaar, weliba waan ku duceene ku dhiirano. Adaa Beeldaajow damasha lagu hayaa, aday bulshadii dhammaan heeganku.
Bulshadii dhammaan heeganku yihiin, aday xalfadiyo xamaasa lagu hayaa, adaa Beeldaajo beeshii ku hudhan tahay. Waxaa hawshaada qaban qabshay gacaliyow, waxaa hawshaada qaban qabshay gacaliyow, ilma adeer dhiiran iyo miganow hartida, ilma adeer dhiiran iyo miganow hartida, aduu nabadoonkii garabkaaga taagan yahay, aduu nabadoonkii garabkaaga taagan yahay. Anaa cadka adigu lahayd cidda kama dhigin, anaa cadka adigu lahayd cidda kama dhigin.
Dr. Yuusuf Maxamed Roore, musharax xildhibaan doorashada Puntland 2024, ayaa sheegay in haddii uu guuleysto uu dhisi doono isbitaal ciidamada lagu daryeelo.
Weyseen inaan xildhibaan ka noqdo dowlad goboleedka Puntland, anigoo karti iyo aqoon u leh. Raggii igu horreeyey ee ka mid ahaa xildhibaanka iyo nabadoonka iyo odayaashana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii booska Ilaahay igu guuleeyo arrinkaas, waxaan ballan qaadayaa in isbitaal ciidamada inaan dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyo waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan dhiso meesha hadda arrinta ay ka taallo ay leedahay, muxuu ahaa arrinka ka mid ah taajir iyo faqiir. Waa in adduunka laga helaa middle class iyo low class. Marka waa in warshado la keenaa. Arrintaasna waa ku dadaalayaa si dhallinyarada reer Puntland ay shaqo fiican u helaan. Labada arrin waa ku dadaalayaa. Maanta oo dhanna waa taagnaadeen, qorraxda taagnaad, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley waan joogaa waayada tan, waan kala war qaadanayna haddii Ilaa yidhaahdo.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, TV-ga VOS, Garowe.